Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii Iftiinka Qur-aanka. Laba xalqadood oo hore ayaynu ka soo waranay qur-aanku si waa kuma iyo markaasi qur-aanku siyaabuhu usoo degay iyo xikamka ku jirta inuu qur-aanku xikmadda uu qur-aanku marba barh usoo degay. Barnaamijkeena saddexaad waxaynu bilaabanaa jusgii koobaad. Jusga koobaad ee qur-aanku wuxuu ka bilaabmaa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa waa suurad ay dadka muslimiinta oo dhami wada yaqaanaan. Suurat Alfaatixa waxay leedahay magacyo fara badan. Waxaa la idhahdaa Faatixat Alkitaab, Um Alqur'aan, Sabca Almathani, Suurat Alxamd, Suurat Asalaa iyo magacyo fara badan oo kale bay leedahay. Qiimaha ay ugu jirto kitaabka qur-aanka iyo dadka muslimiinta ah. Suuraddani waxay cajiib ku tahay, waxay koobsatay shan ka mida magacyada Ilaahay, oo magacyada Ilaahay iyagoo magacyada wada waaweyn ee qiimaha leh yihiin ayaa haddana hay sii kala cajiibsan yihiin. Lafdu ljalaal, Allah, Alrab, Alraxmaan, Alraxiim, Almaalik ama Almalik ayay koobsatay oo suuraddani ka warramasa. Magaalada Makay kusoo degtay. Waxay culimadu tilmaameen inay tahay mid kamid a suuradihii ugu horreeyey nebiga kusoo degay caleyhi salaatu wasalaam. Culimada qaarna waxay dhahdaan magaalada Madiinay kusoo degtay. Culimada qaarna waxay dhahdaan Maka iyo Madiina qur-aanka qaar baa laba jeer iyo in ka badan soo degay oy suuraddani ka mid tahay. Suuraddani waxyaalaha cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah xaggeyga ugu dambeysa ama aayadaha ugu dambeeya ama aayadda ugu dambeysa waxay ka waramaysaa saddex nooc oy dadku ka kooban yihiin, oo suuradda ku xigtee Suuratulbaqarana ay ku bilaabayso. Marka iyagoo duuduuban saddexdaa nooc iyagoo duuduuba ayay ka waramaysaa. Suuratulbaqara marka la gaadhana iyaga oo tafsiil oo furfuran saddexda nooc ay bulshadu ka kooban tahay ayay suuraddaasi ka waramaysaa. Kow, dadku Ilaahay u nimceeyey adduunka iyo aakhiraba ayay ka waramaysaa suuraddu. Ancamta calayhim waa dadkee? Waa dadka xaqa raacay, waa dadka Ilaahay rumeeyey, waa dadka dhabada toosan maray adduunka intay joogaan dariiq fiican haysta, aakhira markay tagaana abaalmarinteeda helay. Iyo qeybta labaad oo ah qolada loo cadhooday, waa kuwa maqlay xaqa laakiin iska dhegamarisay, ka gaaloobay. Weliba intaa ay usii dheer tahay inay bedelaan oo markaasi xikamkii, qawaaniintii uu siday iyo xukumkii uu siday wax kale ku bedesha. Iyo kuwa ugu dambeeya oo ah waladaaliin, addaaliin, kuwa hallowsan, waa kuwa xaqa maqlay laakiin hawadooda iska raacay. Suuraddu saddexdaa nooc bay tilmaantay, oo Suuratulbaqara bilowgiisana isaga oo tafsiil ah ama tafaasiil badan leh saddexdaa nooc uu kaga warramay. Suuratulfaatixa oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ka bilaabantaa cajaa'ib aada u fara badan bay leedahay. Kow, marka koowaad dee salaaddu ku ansixi mayso haddaanad Suuratulfaatixa akhriyin, laakiin suuradaha kale haddaanad akhriin iyo haddii aad akhridaba dee salaadaadii way ansaxaysaa. Waa cajaa'ibta gaarka la tahay. Waxay gaar la tahay sifooyin badan oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ayay ka warramaysaa. Macna tawxiid, tawxiidka micnihiisa ayay suuraddani koobsanaysaa. Waxaa kaloo cajiib ku tahay waa suurad ka mida suuradaha qur-aanku inkastuu dawo yahay dhammaantii, haddana suuraddani si gaaray dawo usii tahay. Maxaa isaga daliil inoogu ah? Abu Saciid Alkhudri ayaa wuxuu yidhi nebigaana diray annagoo kooxa, dabeedna reer baanu martinay annagoo safar ah. Reerkii waxay noo diideen inayna marti geliyaan, kadibna agtoodaanu iska degnay. Annagoo halkii degan ayaa nin cararayaa noo yimid oo wuxuu yidhi waar odaygii xaafadda ayaa lanaga qaniinay, wax naga heleen, midkiin ma garanayaa tufid inuu wax ku tufo, wax ku akriyo ama dhir inuu soo saaro? Dabadeedna waanu garanana ama kaalay noo qabta buu yidhi hawsha. Waxaan ku idhi buu yidhi idiin qaban mayno, waanu idin martinay, martidiina waad noo diideen. Dabadeedna markaasuu yidhi waxbaanu idin siinanahay, kaalay hawshaa noo qabta. Maxaadna siinaa? 30 neef, 30 laxaad, 30 neef oo ida ah ayuu yidhi waan bixinanaa. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi waan ku tufay Suurat Alfaatixa Ayaa ninkii ku akhriyay, ninka malaamas baa qaniinay. Dabadeedna sidii wuxuu noqday awr dabar laga furay oo kale markan suurat alfaatixa ku akhri. Weliba axaadiista qaar baa waxay sheegayaan inuu yihi 7 jeer ayaan ku akhriyay suurat alfaatixa. Marka waxay leedahay suuraddani qiimahaasay leedahay. Asxaabtu way isku qabsadeen, waxay idhahdeen inaga daaya xoolaha yaynaan qaadanay, iyo aynu qaadano. Nebigaa la iskula tegey. Nebigu wuxu uhi yaa kuu sheegay in markaasi ay suuraddani dawo tahay, yaa kuu sheegay ayaa uu ku yidhi. Kadibna nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi waar cuna oo anigana qeybtayda isiiya. Markaa dee cajaa'ibkaas ay suuraddani ay leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay waa qur'aanku waxyaaluhu ka waramayo ee tirada badan leh suurad koobsatay oy ku dhan tahay. Fadliga ducada ay suuraddani ka warramaysaa. Sidee fadliga afdal ducaa ayaa ku jirta suuraddan baan ujeeda, oo Ilaahay baa la mahadinaya subxaana wa tacaala, isagaa loo keli yeelaya cibaadada, Ilaahay baa kaalmo la weydiisanaya. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuxuu weydiistay buu siinaya. Oo axaadiistu maxay noo sheegeen? Addoonku markuu salaada ku jiro alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, inuu Ilahay idhaa xamadanii Cabdi, addoonkaygiiba ay mahadi. Isagii Ilaahay, qofka iyo Ilaahay bay wada hadal ay u tahay. Addoonkaygiiba ay mahadiyey, way ammaanay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu idhaa haadaa beynii wa beyna cabdii, waa mid noo dhaxaysa anigii addoonkayga. Walicabdii maa saal, addoonkaygu wuxuu weydiistayna wuu leeyahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu odhanayaa. Suuraddani waxyaalaha cajiibka ku tahay ahdaaf xoog badan bay sitaa. Kow, ahmiyadda Ilaahay in loo mahadnaqo subxaana wa tacaala ay suuraddani ka warramaysaa, oo Ilaahay nicamkiisa loogu mahadnaqo, xidhiidhka Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeya, Ilaahay addoonka xidhiidhkula leeyahay inuu yahay xidhiidh naxariis, naxariis guud iyo mid gaara iyo naxariis ballaaran inay tahay ay suuraddani inoo tilmaamaysaa. In Ilaahay inuu ikhlaas yeelno, inuu u gaar yeelno cibaadada ay suuraddani inoo tilmaamaysaa. Toosnaanta qofka uu helaa inaanay ahayn mid dadaalkiisa ku timide, ay toosnaantaasi dhammaystirmaso markuu Ilaahay kaalmeeyo. Oo muxuu qofku leeyahay? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni dariiqa toosan. Dariiqee? Dariiqa dadkaad u nimcaysayna mari, dadka xunxun dariiqa ogina naga leexi. Marka toosnaantu inaanay dhammaystirmayn kaalme Ilaahay mooyaane bay suuraddani ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa hidaayadu inay tahay nicmo Ilaahay bixiyo, hanuunka nicmo Ilaahay uu ku gallado dadka muuminiinta ah inay tahay ayay suuraddani tilmaamaysaa. Marka saddexdaa noocay ka warrantay ayaa suuratulbaqara ay sii qaadaysaa. Saddexdaa noocee dadkay ka warrantay, dabeedna iyadoo tafaasiila ayaynu geli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.